Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Wadani, gaar ahaana kuwa ku sugnaa degmooyinka ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxay shaaciyeen inay isaga baxeen xisbigaasi. Warbixintaasi mar kale magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jirayd sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mid a mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsanaa degmooyinka Maxamed Mooge iyo sidoo kale Maxamuud Haybe ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, waxay si wadajira ugu dhawaaqeen inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay u hayeen xisbigaasi, waxaanay warbaahinta usoo bandhigeen kaadhar caddayn u ah ka mid ahaanshahooda xisbiga xilligan ay ka baxeen. Waana kuwa iyagoo caddaynaya islamarkaana sharaxad dheeriya ka bixinaya sababta xilligan kaliftay inay iska casilaan xisbigaasi. Guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe ee xisbiga Wadani u qaabilsanaa iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiintii garabada haweenka iyo dhallinyarada ee u kala qaabilsanaa degmooyinkaasi.
Imanka maaha, markii hore waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani, degmada Maxamuud Haybe guddoomiyaheedii baan ahaa. Kaadhkaygii caddayntan waa kaa aan guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe aan u haystay. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynayaa in badanna waan la soo shaqeeyay xusbiga Wadani. Maanta ilaa shalay ilaa daraatole waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigii xilkii aan u hayay aan dib aan ogala noqdo, sababtoo ah waan fara badannahay. Kollay degmada intii ila shaqaynaysana halkan hareerahayga fadhiyaan, guddoomiyihii garabka haweenka iyo ku-xigeenkii dhammaan iyo guddoomiyihii iyo xoghayihii kii kaambeynka way la fadhiyaan. Intii degmada ka shaqaynaysay waxaa kale markaasina hoos yimaada ka degma ahaan Maxamuud Haybe laamo fara badan baa jira. Laamihii faraha badnaana markaasi kolley anaguna meesha aan oga tanaasulna xilkayagii ayuunba iyagana daba socdaan. Marka hadda ma caddaynayno meeshii magaranaysa aan ku biirayno, laakiin dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala.
Roode Maxamed Guuleed, ahna guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Maxamuud Haybe, xubin ka mida golaha dhexe, labadii xubnoodba sidaasaan iskaga casilay. Soo markaa labadaa xubnood, labadaa teetal ayaan u hayay xisbiga Wadani. Labadii teetal ee aan xisbiga Wadani u hayay waan ka baxay hawshii aan u hayay xisbiga Wadani markii aan arkay cadaalad darrada ka jirta xisbiga Wadani awgeed. Soo kalsooni darrada ugu weyne waxa ay igu dhacday shirkii koowaad ee golaha dhexe ee ka dhex dhacay xisbiga Wadani gudihiisa, Mansoor Hotel ka dhacay, ayay kalsooni darrada ugu weyne igu dhacday.
Bisha koowaad, 5-ta bisha koowaad, xilkaanu hayay xisbiga Wadani halkaasaan iskaga casilay, waan ka tanaasilay. Halkaanu ku biiraynana dib ayaanu uga soo tashan doonaa.
Magacaygu waa Cabdisamad Muuse Cabdilaahi, waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamuud Haybe. Koley waxaan sheegayaa maanta xubnimadii xisbiga Wadani ee aan ka baxnay, aniga iyo xubnaha naga midka ah ee ku dhan meesha. Ma nihin guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, garabkii haweenka oo keliya ma nihin, laakiinse maamulkii degmada oo dhan ayaanu ku dhannahay meesha aanu ku wada joognaa. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaanu kasbannay taageerayaal badan, xafiisyo badan waanu hirgelinay oona hoos yimaada. Kadib annaga wada shaqayntii waxaa nagu kalifay inaanu xisbigii ka tanaasulno waxyaabo badan oo kow ka tahay wada shaqayntii noo dhexaysay annaga oo ka degmo ah iyo maamulkii gobolka uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolku, inaanu ahayn mid diyaar u ah inuu magaranaysaa la shaqayn nala sameeyo. Wuu naga gaabiyey, in badana nooga hagraday. Taas waxaanu ku tashanay inaanu hankii aanu lahayn, aanu ku lahayn inaanu wax ku keeni karno iyo shaqadii aan u haynay, inaanu dib uga tanaasulno, taasoo inagu kaliftay waxyaabahaas ay ka midka ahaayeen. Siduu guddoomiyuhu laftiisu sheegay, hadaf baanu lahayn. Hadafkaanu lahayn wuxuu ahaa isbeddel. Isbeddelkii ciddaan u filaynay isagu ahaa ka xisbi ahaan. Xisbigii haddaba guddoomiyuhu siduu u sheegay, maalintaa laga wada qancay ee laga wada tanaasulay waxay ahayd maalintii sidoo laga marooriyey guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Axmed Muumin Seed.
Kombeyga dhalinyarada kombeyga ahaa ee xisbiga, waxaanu xisbiga uga noqonay qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo wada shaqayn la'aan ayaan xisbiga annagoo Maxamuud Axmed Haybe ka tirsan. Markaa oonu aragnay inuu xisbigu si fiican u shaqaynayn, inuu qabyaalad ku jirto, inaanu iyo markii Muumin Seed laga bedelay aanu aragnay inuu xisbigu gaabinayo, inuuna si fiican u shaqaynayn oo qabyaalad iyo eex uu ku shaqaynayo. Markaas saa daraaddeed xisbigii Wadani xilkii aanu ka haynay waanu iska xasilnay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.